Keenay.
Wallahi beenaan
Seedigaa weliba caawa ma seexanayo seedigaa.
Ee hadda ii soo qoray, ee hadda ii soo qoray lockout.
Sidi maxaa haysaa war?
Fiican.
Waa adigu ma hadee.
Sugaa soo hagaagsanaa, soo noqonaa, sug.
Waxaa ku cararayaa.
Caawa jabra ma seexanaya. At least horta labada libax.
Xogaa inuu soo oyuu rabaa.
Mid kalaan kuu soo diraya, wallahi waa soo cabaysanaya, sug.
Soo canaano, wallahi soo canaano, soo canaano jabro.
Haye.
War kaalay, adigu kaalay. Omar.
Ah.
Ah, tii kale waa salaamay. Tii kale waa salaamay.
Salaamay garaad.
Artista waa salaamay. Roro.
Darwiish, Darwiish, alaa kaaga qaada, soo dhawow.
Agaa ku taagana sharafta karaama.
Dhulbaante, dhulbaante intuu ku caayo, intuu ku caayo. Meel baa waxaa u yaalla macawiis.
Wallahi waa Qaxwada cabaya ku socday dhaaf.
Meel baa waxaa u yaalla macawiis iyo go' shaal iyo koofiyad baa u taalla.
Waaba isagana soo waday. Isagii baaba soo waday, waaba soo moogid.
Yaa.
Isagii baaba soo waday, soo moogid.
Ma doonayo anugu.
Ku salaamaya, soo dhawow.
Public kuugu caayo, public waxa kaaga raaligeliyo right now. Waa amar Darwiish.
Waxaa lii soo qoraya Omar laguma arkay, waa degayaa, soo qabo.
Maxaa laguma arkaa? Orod buu istaabanayaa marka xaal iyo filinka. Orod inaad carar.
Shaalkii kuu soo wadaa.
Hawshaada aniga iisoo qaadaya, weliba halkaa iga tusayo. Xataa go'a shaalka in lagu siinayaba soogama horey.
Wallahi ma cararaye, wallahi ma cararaye, dhegeyso. Maalinka dhowey horta anigu waa run, waana ku soo maagay, waana kuu soo hambaliyey horta kowdha.
Maxay tahay hambaliyada noocaasa marka? Ma 2024 ba?
Laakiin waaba layga jarayba, dumar baa sida ii caynayay. Markaan lahaa ninka jilicsana waxaan ka waday anu yacnihii dee ninka dumarka u sheekeeya ee 90-kaba dhex jooga ee waxa weeye la qosle jecelaa baan ka waday mugti. Ila aniga adiga waxaan ku kala suntanayn, aniguna colaadaha iyo dagaalada iyo af dagaalanka iyo waxaasaan aniguna ku suntanay.
Aniga xaal baan meesha u fadhiyaa inaadeer, aniga ma u fadhiyo go' shaala iyo cimaamad iyo bikoorad. Waa daalay. Masaan Dhulbaante 150 shaal baa halkaa ii yaalla. Wallaahi hadda ku tusi karaa oo dhulbaantiisa.
Waxaa madhubaanta ku siiyey?
Haa, ma doonaya lacag baa.
Kaalay, kaalay, $1 kuma jiro miya qoortiya xero waxaa soshaal ay keenayeen nin kusoo duuba ma la waayey $1000.
Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah 13 shaal baan leeyahay kowdhi. Sagaal ka mida fahma ii haysa, fahme aadan Maraykanka dharkaan uga soo tegay intaan dib borsooyinkayga qaadi waayey. Laba boorsaan uga soo tegay Maraykan. Sagaal ka mida Maraykanka talama doonanaysaa?
Ma wixii de waxaas, ma wixii aanu bixinaan dib u ceshanaa markaa?
Hadda inaa ii lacagee, hala ii lacageeyo.
Markaa tii iska daa, waa ku lacagaynayaaba calaa go'a shaalka waa ku lacagaynaya. Tii kii baan xaalmarin u siinayaaba, waxa weye gooyada shaalka.
Ma tiikiiba xaal ka gashay mise anaa iga gashay?
Maya, waa ku lacagaynayaa dee.
Aniga waxay u galgalanaya.
Bes inaadeer, markaygaan kula sugayaa, maalinkaad aroosto baan kula sugayaa, meel baan dhiganayaa.
Haddaa aroosiba waaya ka war.
Intaad aroos weydana saasaad ku dhimanaysaa.
Mida kale, tiki go'yaashan shaalka aa usoo wadid masaa ku weydiistay erganima?
Tiki wakaa seeg hadda, tiki wakaa seeg, tiki af Soomaaliga habaar kaga dhacay mugti boqorka.
Waa khaldan tahay dee, boqor dhul halkaa fadhiyaad leedahay, isagaan xaalka siinayaa, isagaan siinayaa xoogaa lacaga u lacagaynaya, maxay tahay?
Maxay tahay?
Adaan kuu lacagaynayaa baan ku, laakiin gooyada shaalka laakiin isagaa siinaya.
Obama, soo dhawow.
Anuu Dhubaanto.
Wardee reermihii baa tahay, wardee adduunka hadiyada waa la siisiiyaa tiki.
Dee anugu kama qaato dee Dhubaanto, tolkayga wax weydiista, hadda wax weydiista waxbaa khaldan.
Kama qaato maxay tahay?
Su-aal baan ku weydiinayaa ninka la yidhahdaa Darwiishow. Xalay caawa maxaa ugu imaan weyday wiilkii qalaska ahaa ee madiga ahaa ee la cimaamadayay?
Ma aniga mise Dhulbaante?
Adiga.
Ilaahu haddaan ogaa baan kuuri kansari gurd. Caawa waxaan arkay, waxaan ku arkay goosgooskiisa wiilka, hataa arrinkiisa lama socon.
Wax yar baan kuu sheegayaa haddaba. Wiilkaas waa madi.
Haya.
Aabihiis waa madi.
Haya.
Awowgiisna waa madi.
Haya.
Waa nin Dhulbahantaa.
Haya.
Waxa weeye waa qalas dagaalkii uu kasoo qayb qaatay, uu soo jabhadeeyey. Kadib dagaalkii halgankii markuu iska soo dhammaaday, ninkaa dhallinyarada garow uu soo degay.
Haya.
Koox fanka ku jirta buu u tegay oo qol bay siiyeen.
Haya.
Laba ciyaalu haystaa.
Haya.
Cimaamad buu soo dhegsaday, 2 bilood buu dheganaa.
Haya.
Qolkiisa rag baa adigu caawa ugu yimid oo 2,500,000 baa lagu dhufta.
Maasha Allah. Haya.
Uma qalmaanu nire.
Haya.
Aniga iyo Jabra waxaanu go'aan ku gaarnay berri galab inaanu qolka soo furno, qolkayga uu yidhaahdo lagu cimaamada qolkayga, wixii lacaga oo qolkayga ugu soo dhaco percentagena uu qaato oo aan anigu usoo saaro.
Haya.
Wixii talweyna ninkaas siiyo oo ku cimaamado. Ninkaa wuxuu rabaa inuu guri dhisto.
Haya.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay uu gaari gato, uu dukaanna gabadha u furo.
Haya.
Ina adeerow, waxyaaba waxaa jira aan isaga harin.
Waa run.
Reerka caawa waa dhaliilsanahay, qofna nooma iman.
Haya.
Dhowr qof oo timid oo meesha kora saarayd oo dhalinyaradii adigu u hadlaysay maahee, iftiradii oo dhan waa laga wada seexday.
Haya.
Niyow, arrinka cunugaas inaad ka hadasho, public figure baa tahay, codkiisu dheer yahay, xaaladahaas noocaasana lagaama maro, waan oga.
Si fiican.
Caawa ninkaa waad ka seexata.
Waa qaadanaya dhaliishada inkastoo aan ogeyn lahay.
Habeen dambe in adeerow hadhihin la iima sheegin mana ogeyn, qolkayga weeye. Waagu markuu beriyo oo ay tahay 5ta galabnimo waa inaad noo timaadaa.
Waa marxaba iyo guddoon.
Xalay dadku dhan waa
Laakiin tii caawa dhacday oo ogtahay Omarow, tii caawa dhacday hadda waxaan arkay.
Niyo Waa degayaa, aniga dhex galo hal mar. Niyo Omaro, waa sii degayaa, follow back soo dhe, waan salaamayaa.
Haye inaadeer Obamow, barasho wanaagsan mar labaad. Obamow, nin odaya oo aan aaminsanahaa tahay, libaax toddoba libaax iska dhashay oo karaamaysan, anugu dadka dushaas aan kala socdaa tahay, inaadeer macaan.
Jambata waa ku wataa nin reer dheeraa reer Mudug aa tahay, aad baan kuu salaamaya, darashoodna waa salaamayaa, dadka kaloo asxaabtaana meesha waa salaamaya.
Salaamullah Obama, walaal, salaamullah, malaa'igta ku salaam.
Soo qabo abwaanka, soo qabo Maxamed Burhaan, soo qabo.
May maqlaysaa Omarow? Horta saddex walle baa Ilaahay subxaana wa tacaala oo wallaahi oo magaciisa kugu dhaartay, ma ogeyn horta caawa.
War waa idin salaamay.
Waan kaa qaaday, waan soo dhow.
Si sharaf laa idin salaamay. Omaro, waxaad ka tagtay in adeer, waxaad ka tagtay madinimada, in adeer ku dar intaasa maqlee.
Maya, madiga wuu sheegay.
Aabihiisaa madi oo awowgiisaa madi oo isagaa.
Haa, keligiis ma aha, waa three generations, cayaar maaha.
Horta inaadeer iska badaa nin dagaalkii kasoo qayb galay oo intaasoo dhibaataa haysato oo dhalinyaro ah inaan ka hale ee kuwa dadka igu xun baa maalinta ay waxa weeye rag u baahan yahan aan ka hadhin. Ciddii caawa halkaa ninkaa ku gacan qabatayna warkiisu way soo gaadhay mar dhoweyd, iyadoo qol lagu falanqeynaya ninka la haystaa muxuu yahay iyo deetna furidiisa iga soo horbaxay. Nin baan wacay, waxaan ku uri maxaa dhacay, waxba ii sheegay. Markaa ninkiiba arrinta iga dabageeyey. Hadda
Aan kuugu daree, hooyadiis iyo aabihiisna waa dhinteen, waa agoon iyo raj.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inaaderow, nin kasta horta halkaa taloo ka qayb qaatay arrinkiisa waxa weeye sharaf iyo karaamo iyo xisi buu nagu matalay horta, ama adiga ha noqoto ama baalka ha noqoto ama dadkii wax diraya ha noqoto. Cidda ka seexatay aad sheegaysaana inaad arkin keliya ma ahee, qof kastoo reerkaa saasay uga seexdaan. Caawa adigu haddaad soo dhisan lahayd game kuwa ugu caansana waaweyn baa ku imaan lahaa.
Soo degsanay.
Maya, waxaan ka hadlayaa horta dhegeysantii ifan baan ka hadlaya. Marka ani waxa weeye arrinkaa habeen dambe aad sheegtay 5ta galabnimona inaan marxaba iyo guddoon. Weliba waxaan ka shaqaynayaa inaan caawa dadka inta aniga wax iga maqasha aan hoos ula hadlo, idhaahdo haddii qalad haddaydan ogeyna.
Hadda waad ogtihiin, haddii aad ogeedeen oo qalad idinka dhacayna, qaladkii saxa ma garat.
5 million baa ninkaa dhinac u rida.
5 million waa diyaar, waa diyaar. Anigu horta waxaan ahay, moogtahay, anigu waxaan ahay sidaadoo kale xayraan ahay, moogtahay.
Anigu xayraan ma ayaa kugu yidhi xayraan baana?
Xayraan baa tahay, dhegeyso.
Maahay xayraan, maahay xayraan. Fiiri, xayraan waa ahay oo xayraanka maaragtay rag yaqaanada iyo soo jabidda iyo xayraan waan ka ahay halkaa, laakiin xayraan maahay. Xayraan hadda waxaan ka gubanaya maaha. Waxaan soo ahaa 15 sanaan xayraan ahaa, 15 years baan xayraan ahaa anigu. Waa awoodaa dhalinyaradan aan garab istaagayo inta iska daayo keligay inaan dantayda fiirsado.
Waa sax.
Oo aan keligay wax walba isku sulxoodo.
Waa sax.
Laakiin inaad yar dadka markaa wax u ogolaato oo bini aadanka aad wax u ogolaataba adna wax lagu
Adigana wax lagu ogolaanaya, exact.
Shalay Shalay halkan waxaan uga mahad celinayaa walaalkii Jabre iyo Dab iyo Reydab iyo dadkii 15,000 oo dollar 3da saac gudaheed nagula aruuriyey, ma garat?
Ilaahay baaba lagaaga ogolaanaya horta, soo ma Horta laba inaa
Ya.
Horta laba inaan laygu xamanan waad og tahay. Adigu horta waxaan nin fiigaroo hadlaanahay, dadka TikTok wax ka bixiya ma yihi. Laakiin qaaraankaan bixiya, waad ogtahay, qaaraanka qaraamada waan bixiyaa, weligay qaaraan kama harin.
Kingidoski private baad ku jirtaa inaadeen. Haye.
Ya.
Haye.
Wallahi xitaa haddaanan hayn waa mahadtagaa, qaaraan weligay kama harin.
Hadda aniga fiiri, hadda waxbaan kuu sheegayaa.
Aniga waxa keliya igdhegeyso, aniga waxa keliya aad iga rabtaa waa in aad sida adiga iyo Jabra aad ugu hadasheen, aad u garab istaagteen, aan idinkuna garabkii soo istaago oo waxa weeye intaa iyo in ka badanba waxa weeye aan idinla qabto. Taasna aniga marxab iyo guddoon, weliba cidda aan la hadli karayo alade. Cidda aan la hadli karayana waxa weeye waa la hadlayaa, ma fahamta? Dee nin adeerkay wax helaya anigu iyo nin Soomaaliyada wax helaya. Sabab ma garanaysaa, ii sheeg.
Waraa xilkayga maxaa ii qaata aniga?
Laakiin arrinkaa anigu xitaa wiilkan wax u dhegsan yahin ma ogeyn, xitaa wiilka ma aqoonin.
Waxbaan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo Darwiishow.
Xitaa cid Dhulbahantiga caawa kaya ma garanayo wallahi.
Darwiishow, aniga xaaladda hadda aan ku jiro xilli ay iga adag tahay ma jiro, jiq bay igu tahay. Saasoo ay tahay, caawa Jabraan shaxaaday, xataa laba libax ka qaaday. Waxaan isku diyaarinayay berri subax ninkaa inaan 10 libax at least ku dhufto, ma garat? Waa ka ninkii Jabre ahayoo asagana akoonkii laga xiray markuu labada libax ii diray. Marka niyow, tag raggaa la soo hadal, ciddaad la soo hadli karta la soo hadal, 10 qof isku soo dubarid, ninkaa 5ta milyan aan siino. May maqlaysaa?
Omaro, waa challenge ka dhigtid oo laysku kala qoroba. Soomaalidu sidaasay jeceshahay. Ninkaas dii wax la raba inuu helo.
May, 5 milyan weeye, waa 5 milyan, wax badan maaha. 5 milyan wax badan maaha. 5 million.
Oo laysku kala qoro.
May, horta berri dee rag waaweyn baa imaanaya, rag waaweyn baa imaanaya, rag waaweyn baa imaanaya. Filadu waa imaanaysaa, waa ballaminay Muxsin iyo Siciid, laba nin. Dad waaweyn oo giftaraa waa ballaminay, dad badan baa imaanaya. Laakiin Darwiish Hawdaad waxaan rabaa intuu tago inuu 10 qof at least isku soo dubarito.
Su-aal baan ku weydiinaya, Cumar, meeqa qof ay daawanayseen?
Boqor, waa ku salaamay, boqor.
Ee 1600, 1600 qolkiiba waa dhaqaaqi waaye. Sababta keentay inaa anigii Jabro qolalka oo berri aan ugu qaban
Meeqa ay daawanaysa qolkaa joogteen caawa? Ya marka ma kula tahay Dhulbaanta ma joogin?
Aad baan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, see tahay? Fiican tahay, xaalad ka waran?
Fiican, alxamdulilah, adeer macaan.
Wadaada Jabra waa ku salaamay, Jabrow.
Waa kaa qaaday, Darwiish, inaad see tahay?
Salaan dheer.
Waa fiican, alxamdulilah, walaa warkiisiiya.
Habeen
Garaad, waa ku salaamay, saaxiib inaad
Baacid bay hayda, iska qaado.
No, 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 ani media fahansanahay, don't worry, don't worry, waa shidan kartaa raaxadaada.
Caasha Caraa lagu salaamaya, boqorada, welcome. Salaamaya naada maanta.
Caasha, soo dhawo inaad erob
Maama Ra'iisa, Maama Ra'iisa giftarad weyn bay noqotay. Maama Ra'iisa, inaadeer soo dhawow.
Maama weligeeda gifta.
Maanta waa naga maqan.
Maxaa iigu dhagaysataa horta gastiga waryaahe?
Maanta horta waxaa weeye, maanta horta waxaa weeye waad naga maqnay.
Haye.
Soo dhawow Laandheere.
Haye, kasiya. Awo.
Habeen dambe yaan
Tiki iyo Darwiish Hawd.
Berri yaanaan ku waayin.
Salaam, soo dhow, soo dhow.
Beri maxaa la ii waaya? Ada lacag ma haysto, miskiin baa ahay.
Naada kabtan baaba isguursateen baan maqlaya giftarkii.
Kabtan ma aha.
Ii sheeg kii belada ahaa.
Iyada ha iga sheegine.
Keyda, ii sheeg keyda.
Kayda haa. Ka dhaaf dee, ka dhaaf, ka dhaaf.
Waxaad soo qabataa mataqaanaa, Omarow?
Ka daa, ka daa, wax walba private ay ku qurux badan yihiin.
Waa tuub baa ku qorantaa, tuub baa ku saaran yahay, soo qabo, ergesay ku jira.
Darwiishoodo, maxaa leedahay darwiishoodo?
Walaa war waa fiicanaye Jabra, maxaad haysa warkeena?
Waa kuu kala kacday, lacagtan yar aa hartiga ka qaadatan waa lagaa soo saari laayahay.
Wallahi inaad waa laga saaraa intaa, wallahi waan bixiyaa intaa wallahi, laakiin anigu waxaan joojiyay mataqaanaa inaan TikTokna wax ka qaato, TikTokna wax ku diro, ma fahamtay? Sababtoo ah waxaa weeye dadka in badan baa soo hortaagnaa TikToko, waa xishooday, iska tegi.
Waa xishootay.
Darwiishood waa ku salaamay inaadeer.
Waan kaa qaaday inaad mamaraysay. Caasha Caraalay, dhakhtarku muxuu ahaa? Bisinka miya xanuunsanayay? Caasha Caraalay waa laygu diray baryaan soo moog.
War dadkii dhan baa laysku dirdiray waraahe. Omaro, sanadkii inaan kasoo baxay dee dadka ka dabagee.
Laandheera laandheera dhalay baa tahay, kabadabageyn uma baahna, libaaxad toddoba libaax iska dhashay baa tahay. Berri waanu kuu baahannahay, Raisa.
Aniga Omar sida ii waday wuxuu ii geeyey baabka sadaqada.
Madaxdeeni
Omar sidaa ii waday baabka sadaqada aa madaxa ii gelisay, laakiin markaa kaaga dhuuman lahaa kamason waay.
Jabra ha iga dhuuman, fiiri Jabra, haddaan wada dhuumanayna aan wada dhuumanno. Fiiri Jabra, sidii laba ninoo waaweyn aan u baahno. Jabra, aniga waxaan rabaa, Jabra, fiiri aniga Jabra waxaan rabaa, fiiri Jabra, waxaan rabaa in aa wax bixisid, inaan lagugu dhejin waxa haysatid baan rabaa. Muxuu laandheeraha muusiga noo shiday?
Omar, maalmaha lacagta iskaa socotaa markaa bixis waxaa baqiji markaa wax bixisa wax kusoo galaa wala been maaha.
Ah, Jabra, wallaahi.
Waraa gabar baa waxaa kusoo qoraysaa calaftoon baa Maraykankan jooga, weliba Kanada nin baan raadinayaa.
Maya, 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 maxay haysataa? Wax ma haysataa?
Ma aqaan, waxay soo qoraysaa maanta dhan kusoo
Adiga hadday wax haysato mataadiba.
Maya, aniga maaha, aniga waa guursadee. Ragga waxaa jira rag ay ka jaban tahay oo laakiin guur raba. Hadda Darwiishood muxuu haystaa lacalla hadduu guursan lahaa?
Adduunka hal jaanis waa Omaro, Darwiish jaanis wuu soo maray.
Abo Jabra, qolka see loo weynaysiiyaa?
Hartiga waxa uu qaatay.
Qolka see loo weynaysiiyaa?
Maqaas ninka Darwiish garaab.
Waa lagu maqlaa in adeer.
Ah, waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Inaan aro ninka dhalinyarada ah oo Mursal hawshiisaan doonaya inaan idinka dabageeyo. Anigu waxa weeye adeer buu ii yahay, family baan nahay. Horta ma la maqlayaa?
Waraadha, qolkii see baan ka dhiga? Inna lilaahi.
Haa, lagu maqlaya garaad.
Maxaa ka khaldanaya dee?
Horta Darwiish, horta yarka horta waa inaan sacmaal ka udhe.
Kameratan iska soo jeedinayo, waxaa ka khaldan.
Oo yarku ma Axmed Garaad baaba?
War waree wacaysa warena leeya wacayse. Hore dirina leeya waa inaan sacmaal weeye, sacmaal baad garanay.
Wallahi maya, sacmaal baa.
Ah, waa inaan sacmaal weeye ka udhe.
Wiilka hawshiisa lama socon, soo mogid, caawan baan qol ku arkay laga hadlayo.
Maye, horta dadka dhan lama socon, aniga caawadaasaan ku naxay oo aan arkay. Hadda asagii mar dhawata waa ismaqalay, hadda naba baaban korkiisa kasoo tegay. Waxaa la yidhahdo dawlad kole anagu dhaqan baanu leenahay oo dad Soomaalida dhaqan bay leeyihiin oo waxa weeye caadooyin bay leeyihiin.
Boqor waa
Yacniga de qofku markuu yacniga tabaaleysan yahay ama wuxuu u baahan yahay, kole anigu sida nagu waxa weeye aanu naqaanay, dee tol buu lahaa ku dib ugu noqdo. Tolka markuu waayo unbuu dee Soomaali Maxamed waxa weeye wixii ka shisheeya uu gudbi jiray. Horta Mursal, horta gobol reer Wacays haadan iyo meel reer Wacays horta ma imaan TikTok.
Iyo wadankii toona bahidiisa kama sheegan. Saataad uga dhacday ninkaas dhalinyarada adigu caawa TikTok waa yimi, wuxuu Ilaahay ugu calfiyey ugu calf kasii waxa la yidhaahdo hadda lafteedana Omar iyo nimanka waxa weeye baa adigu qol u ballamiyay beritoole. Hadda annagu waa ismaqalnay, niman badan oo reer Wacaysaadan iyo asagaba waxa weeye waa ismaqalna. Arrinkiisaas inaan reer Wacaysaadan dib loogu celiyo oo golihii reer Wacaysaadan iyo odayaashiisii iyo madax dhaqameedkiisii iyo qurba joogtiisii iyo guddidii reer Wacaysaadan dib loogu noqdo, oo ninkaasi wuxuu tabanaya haddii guri noqoto iyo haddii noqoto hantii uu ku shaqaystaba la siiyo, horta aan isla qaadana.
Maasha Allah, haye.
De kolley ninka Dhulbaanta waa yaqaaneen reer Wacaysaadan, nin muslimiin wax ka waaye ma aha, waa nimanka reer Dhulbaanta ugu lacagta badan weeye.
Aad iyo aad.
Marka anadar waxa weeye annagu TikTokan dambana dadka kamana cayno, ma waxa weye aadna ma isticmaalno. Meeshan tumbaraac iyo waxba la sheegaya iyo waxa weeye darra iyo waxaana garanahayn. Welima reerow, ninkaas intii aad caawiseen waa ku mahadsan tihiin. Waxa weeye wixii adeeroo kale ninkaas u baahan yahayna tolkii baa u jooga. Nin tol la'aana ma aha, ilma adeer buu leeyahay, tol buu leeyahay, ehel buu leeyahay. Waa nin ka dhashay waxa weeye Dhulbaanta iyo Axmed Garaad iyo Wacaysaadan. Marka wixii dee bara kale walow dee ninka inaa idin taala, laakiin ninkaas waxaa idiin sheegayaa war inuu ninkaas tol leeyahay, tolkiina ay la hadleen, ninkaasna hawshiisa qabiil lagu gelayo si qabiil lama garanaysaa.
Dadka yaa cunaya aniga. Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Ha, marka war ninkaas inaad arow tolkiiba inaad dib ugu noqday. Waxa weeye waxa la yidhahdo tolkiiba inaad arow hawshiisa gelaya. Dadka soo qoraya beeno, anigu dee waxa weeye ninkaa ilma adeer ba waxa weeye adeer buu ii yahay. Anigu waxa weeye nin reer Wacaysadan oo reer Wacaysadan macnaha
Adeer hadduu yahay waa garanayaa.
King Boqor, waa mahadsantahay.
Garaad, may maqashaa?
Ha, inaad
Haddii ninkaas odayga inaad haddaad arrintu ay sidaas tahay, kolley raggii hawsha wadayna waa joogaanoo Omar iyo dhalinyaradii waa joogaan, ninka la yidhaahdo Jabre iyo, laakiin asigaa waxaa laga rabaa inuu de muuqaal soo duubo uu yidhaahdo aniga hawsha tolkaybaa soo saas ma qurux badnaa la wareeganimo iyo waa mahadsantihiin.
Asaga laftiisu, ha, asaga laftiisu waxa weeye dee may hawshan anaga waxaan ku noqon hadda aad aadayso waxa weeye ku adkaysanaysa hadda ku taal, laakiin hawshaas
Boqor, maxaa tiri?
May maqlay.
Ma waxaan ku weydiinayaa Tupac miyaa wiilka hadlaya?
Xirikaada qori xiro, boqor.
Hay, ku soco.
Horta soo dhawow inaadeer. Horta wiilka arrinkiis lama socon, mana garanin wiilka. Saacad ka hor baan warkiisaba maqlay, haddana waa tiaan Omar soo fuulay. Horta tumbaraac iyo waxaan laga sheekeynayo ma Omar iyo Jabra mise ummadda kale? Aan horta Omar ninkaas tuliimo arrinkiisa u gelay mooyaane, in Omar tumbaraac horta wallahi kama wado, anaa kuu huba iyo bilaah. Waayo ma haba nin arrimaha qabiilkii waxaa galay isagu wuu ogna. Jabra waa ninkaas ista iska dhalinyarta ah. Laakiin waa jiraan dad kale oo kusoo hoos dhuuman karo oo ku xumayn kara arrinkaas. Reydab laftigiisu ku jiray, reydabna kuma ogi. Haddii waxa weeye ay dhacday arrinkaasi oo aad leedahay waxa weeye arrinka wiilkaasi wuxuu u baahnaa waa lala hadlayo, tol ayaa qaatay, waa ognahay oo reer Wacaysaadan wuxuu bixin karaa $100,000, farta ka saari karaa maanta caawa hadduu ugu talagalo. Haddii aad leedahay arrinka waa la galay, horta waa runoo ninkan iyo waxa weeye wiilashu way ballameen berri qol loo soo furo in uu isagu ito waxa weeye aad la hadasho oo waxa weeye lala hadlo, saa wada hadashaan dhahdo. Dee nimankii aad la ballantee tolka ahaana waxa weeye aad berri publica ku ballanteena iska fasaxo, waxaad tahdaa war tolkii baa waxa weeye arrinkii hoos u dhameeyey, arrinkiina wada, ma fahamtay? Laakiin
Ama haddeerba halka Darwiishow, ama haddeerba halkan keen.
Ha, laakiin waxaan kuu hubaa Omar, wallahi soo aniga garamaysid horta ninka la baalkow waxaan sheegayaa rafadhiyow, way jiraan dad kale oo dee tumbaraac iyo waxa iyo
La hadlayo.
Boqor, mahadsanid King Dost.
Sheeka qabiil iyo u jooga meeshan, laakiin wallahi sida adiga miyaan ku tumbaraaci lahaa? Waa may soo ma? Wallahi Omar iyo bilaahi iyo tallahi iyo ragga kale dhalinyarta ah ee reydab iyo kamid yihiin, uu kamid yahay ninka la yidhaha Jabra, tumbaraac kama aha, laakiin waa arkaya kuwo kaloo qolol soo furtay oo waxa weeye arrinkii tumbaraac ka dhigaya, ma fahan? So nimanka Ilmaadeeradeenna ninka intay caawiyeenna waxa weeye loogu mahad celiyo, isagana wuu ugu mahad celiyo, uu dhaho waxa weye wixii kale tolkiiba hoos u dhaqay. Haddii kale waxa weeye arrinkaa aan la siinin ninkaana, dee nimanka ilmaadeertii wixii uu ka qaadanaya iyo wixii uga Ilaahay uga calfayo loo daayo, ma garatay? Laakiin waa
Galeen horta ula soo hadlaya, ula soo xiriiraya.
Waa intaaba, waaba intaaba sheekadu.
Laakiin yaniga halkan waxaan ka ogeysanaya ninkaas
Hadda yaa u tubraacay, yaa u tubraacay anu su-aasha
Maya, kuwa waa kuwa qoda soo furtay oo kale uu sheegaya xaggan maaha tumbaraac oo adigu tikiyo ninku tumbaraac uu sheegaya halkan maaha.
Wax yar Darwish ma hadli karaa?
Warka noo caddeeya.
Ah.
Darwish, wax yar ma hadli karaa?
Ah.
Niyo Tubago, waa ku salaamay in adeer, barasho wanaagsan. Ama Wacays Aadan ahaw ama Dhulbaanta ahaw, anigu waxaan ku arkaa ciddaa doontid how nin adeerkaya. May maqashaa in adeer?
Si wacan.
Telefon bay soo galay, iga raalli ahow. Niyow, anigu waxaan ku arkaa nin adeerkaya, isagana waxaan u arkaa nin adeerkaya. Aniga reyda ninkaa halkaa fadhiya oo aan dadka aan wax ka maqla ku jira ba anoo qolkayga ku jira ii yimid, amarna isiiyo, yiri Omar qolkaaga soo xir. Taleefon buu ii soo diray, wuxuu ii sheegay wiilkaa xaaladiisa. Wuxuu igu yiri ninkaas waa nin Dhulbahantaa, waa nin madiya, waa nin aabihii madi yahay, waa nin awowgii madi yahay, agoon iyo rajayna ah, xaaladaas baa haysata buu igu yiri. Niyow, laba ciyaaluu leeyahay, labadii ciyaalka iyadoo uu dhalay ee madinimada uu kaga baxayna waxaan rabnaa in la garab istaaga. Cimaamadkana nina uma soo dhejina, isagaa soo dhegsaday. Ninka raggaa markuu baahan yahay oo tolka uu u baahan yahay oo hiilka uga baahan yahay oo hooga uga baahan yahay, haddii uu u muuqan waayo, marka uu tolkiis weyne inta soo dhex istaago uu yidhaahdo cimaamad saar uu soo dhegsado, ninkii doonaa wax siinaya oo garab istaagaya. Marka inay u muuqato oo la raadiyo la yidhaahdo soo deg, horta anigu waxaan u arkaa taasaan tuubaraac u arkaa, taa laftirkeedaan tuubaraac u arkaa weyn. Aniga wax tuubaraac la yidhaahdo oo aan aqaan ma jirto. Ninkaasaa ii yeeray, wuxuuna iigu yeeray garab istaag, inaan garab istaago, waanan garab istaagay. Kadib qolkii fiyuuskiisu markuu nagu yaraaday, waxaanu niri aniga iyo Jabre iyo Raydab iyo raggayagii oo dhan iyo Muxsin iyo dee dadka isku yimid, nin kasta hayb buu kasoo jeedo, dad waxay ahaayeen ehel oo kulligood daarooda. Jifi jifi haddii laisugu tuubaraaca meelahan oo qabiil qabiil laisugu tuubaraacana, anigu niyahow ma aqaan, kumana jiro, fanaan Soomaaliyeed baanahay. Ninkaa marka siyaabahan u garab istaagay markii laga soo tago qabiil iyo qurun iyo waxaas, markii laga soo tago waxaa weeye saddexda marxaladood uu isku darsaday iyo xaaladda uu ku jiro. Haddii intaas waxa weeye wax ka duwan ay muuqatayna, dee shalay markuu soo dhegsanayey oo uu caleemasaarka isagu soo dhegsanayay, maxaa looga joojin waaye, loo fujin waaye, loo dhihi waaye inaadan caleemasaarka jooji? Maxaa hadda keenay? Su-aasha iga jawaab.
Waaya, horta inaad horta waa ku salaamaya Omarow. Horta may adiga inaad waan ogahay oo adiga inuu qabiil ka hadlay hawlihiis toona ma tiyo, nin fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Omarow, horta may adiga inaad waan ogahay oo adiga inuu qabiil ka hadlay hawlihiis toona ma tiyo, nin fanaan Soomaaliyeed.
Qof baa cod kusoo noqnoqonaya.
Ma maqlayaa?
Hadda lagu maqlaa.
Haa.
Kusoo noqnoqonaya. Hadda lagu maqlaa.
Haa. Taa soo noqonaye hadda waa sidee? Ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, haa.
Haa, horta inaad may adiga horta waxa weeye adiga kuma jeedin, kumana durahayn, xaasha lilaahi. Waxaa la yidhaahdo, laakiin qolyo kaloo waxa weeye xitaa qaarkood caytimayeen oo aflagaadoonayeen baan u jeedi. Adigu kulli ninan qabiil ku ognahay maba tihidba, dadkuna waa is caawiyaa. Intaa ninkaas waxa weeye aad caawinaysayna inaan raban kaaga mahad celin lahaa 100 jeer. Dee caawinna waxa weeye muslim baa loo yahayo, waxa weeye Soomaali baa loo yahayo, tol baa loo yahay in la is caawiyo, wax saa weyna ma aha. Waxa weeye mana ahayn adigu inaan yani ku durano waxa weeye Cumar baa waxa weeye wax wada ama ninkaas daro kale ka wata, laakiin waxa weeye dad kale un baan ka hadlin. Ninka dhalinyarada ahna horta ka beel ahaan Ninkaas ka dhashay oo anigu aan kasoo jeedo, horta TikToka ama dadka gifteriska ah aada uga badna. Waxbaa kaftan ilaa raaciyay qoladeeda hawdka kasoo jeeda, wadad iska reer baadiya ah oo meeshan aada ma fahansana, mana soo galaan. Mursalna baahidiisa gola reer Wacays Haadan ma keenin. Waxa weeye mana keenin oo de kama hadlin oo ma odhan de reer Wacays Haadan waa tolkayo baahidaasaan qabaa, ma uusan odhan. TikTok unbuu de waxa weeye kasoo dhistay caamadka. Aniga aan kula hadlayaaba ku nahay waxa weeye caawadan oo la sheergareeyey. Hadda waxa weeye de waan la hadalno markii dambe oo waan ismaqalnay. Niman waxa weeye odayaala baan ku xidhay. Nimankii odayaasha ayaa asaga iyo anigu waxaan isla galnay inaan arrinkii dee waxa weeye tolkii iyo ehelkii aan dib ugula noqono iyo dadkii dee waxa weeye waaweynaaye dee caadiga ahaa TikTok marka laga tago, ogolihii dee reerka la geeyo arrinkaaga. Arrinkii wuu nala qaatay, asaguna waxa weeye de weydii imaaneen adeer, wuuna idinla hadlayaa. Waxa weeye asagana waxa weeye go'aanku ka go'a horta marka hore, isaguna waa idiin imaanaya oo dee ballan baa gasheen. Marka laakiin aniga waxaa idiin sheeganay uun ninkaasi in tolkii hawshaaga inaad galay oo nin waxa weeye saas oo dhan tollaan u ah inuusan ahayn oo tolkii uu joogo.
Annagu marka maxaan nahay inaad
Wax yar iisug, Omar.